في السماء تجلل الرحمن، روح تلألئ في السماء تجلل.
Buu ka war helay inay ciid tahay, cudurdaar ama meeshii uu dhigay ee meheradii uu dhigtay uu ka qaadi lahaa baa laga xidhay, oo markaa aan u suuro gelin in loo furo ilaa ciidkii markuu baxay mooye.
بحلول شهر الصوم والرحمات والرضوان، روح تلألئ في السماء تجلل الرحمن، وتعظم المولى القدير وتعبد المنان، وتحفز النفس الكريمة تبتغي الجنات بحلول شهر الصوم والرحمات والرضوان. وبصومها وصلاتها تزداد بالحسنات، وتصدق في سرها وتلاوة القرآن.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa xalqadeennii afaraad, darsigeennii ku saabsanaa gebagabada bisha Ramadaan iyo bilowga bisha soonfureed ama Shawaal. Waxaynu joognay labada waqti ee la bixinayo. Waqti waxaa la yidhaha waqtuljawaaz, waa waqtigay bannaanta in la bixiyo oo laga bilaabo 28-ka ilaa 29-ka Ramadaan ilaa subaxa ciidka wixii loo gaaro. Waqtiga labaadna waa waqtulfadiila, waa waqtiga fadliga badan in la bixiyo, waana waqtiga rasuulku tilmaamay inuu fadli badan yahay, oo ah salaada ciidda wax yar ka hor in la bixiyo. Xilligaasaa ugu fiican. Qofku inuu kadib dhigana ma wanaagsana. Hadduu qofku kadib dhigo cudurdaar dartii, saynu hore u tilmaanayba, wax dhibaata a male. Oo mathalan waxii wuxuu ku bixiyay sakaatulfidrigii maba hayaba, waa jeeb madhnaa, oo hadhow markii uu soo tukaday buuba helay, ama waaba hayay inuu bixiye ciddii uu siin lahaa baanu haynba, oo meesha uu joogaba cid ka guddoomatuu waayey, ama inay ciid tahay maba uu ogeyne, mar danbuu ka war helay inay ciid tahay. Cudurdaar ama meeshii uu dhigay ee meheradii uu dhigtay uu ka qaadi lahaa baa laga xidhay, oo markaa aan u suuro gelin in loo furo ilaa ciidkii markuu baxay mooyaane. Inahaasi waa cudurdaar ay shareecadu ogoshahay. Dadka qaar baa, sida bulshadu u badan tahay, bulshadu waxay ku xidhan tahay inta badan wadanka marka la joogo in qofku meherad ama bakhaar uu raashinka ka qaato. Hadduu qofkii yidhaahdo anigu raashin inaan soo daynsada mooyaane lacag aan ku iibiyo ma hayo, oo markaa uu ka warwareegayo raashinkan caadiga uu soo qaatay xaafadiisa bishii usoo qaado inuu kusoo daro, uu ka warwareegayo, musuq maasuqayo, waxaa la leeyahay waxba deen ha kusoo qaadina, iska dah. Laakiin kan uu aqalka keeno uu reerka usoo qaaday soo dhigay, kaasuu ka bixinaya, kaasuu ka bixinaya, oo maaragtay wixii maalintaa ka badan noloshiisa yowmiga ee ka zaa'idsan buu ka bixinaya. Xagee lagu bixinayaa? Fuqarada meeshay joogaan iyo beledka uu joogaa lagu bixinaya. Haddii dad ka mudan oo ka baahi badan ay jiraan oo meel kale jooga, ama qaraabadiisa ha noqdeen ama keyrkoodba ha noqdeen, waa u diri karaa, wax dhibaato a male. Cidda mutaysanaysa in la siiyo waa faqiirka iyo miskiinka. Way ka duwan tahay sakada kale maaliga ah ee sideedda qole loo sheegay, inama sadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin alle uu yidhi subxaanahu watacaala. Rasuulku wuxuu ku tilmaamay laba qolo in la siinayo, oo ay tahay fuqarada iyo masaakiinta la siinaya, sakaatulfidrigii iyagaa la siinaya. Waxaa bannaan qofku inuu sakaatulfidrigiisii u qaybiyo hal qof. Sakaatulfitrigii dhowr miskiin waad siin kartaa, dhowr miskiin, 2 kiilo iyo barh weeye, shan masaakiin ah nuskiilo nuskiilo waa u siin kartaa, hal miskiinna waa siin kartaa. Waxaan iyadu sugnayn ama aan qofka lagu kalifin wax dadku isku kalifaan, oo ah qofkii marka raashinka la siinayo in la yidhaahdo gacanta geli oo cantoobi oo waan guddoomay dheh, oo waxaad tidhaahdaa hebel hebel sakadiisii weeye, uu kan bixinaya yidhaahdo, kanna uu yidhahdo hebel hebel sakadiisii waan guddoomay. Muhiim waxaa ah uun hadday suuroobayso inaad u sheegto qofka miskiinka aad siinayso raashinkan aad siinayso inta kiilo uu yahay, si uu hadhow isagu markaa isaga bixiyo. Waxaynu kaloo baraarujinaynaa qofka sakaatulfidriga la siiyo isagu waa iibsan karaa, ile isagu waan iibsan karaa, dhar buu ku gadan karaa, kiruu isaga bixin karaa, deyn buu isaga bixin karaa, cuntuu kusoo gadan karaa, xooluu soo siisan karaa. Isagu waa u furantahay, waa qofka miskiinkee la siiyey, waa sii iibsan karaa, isagu waa u bannaantay. Waxaa kaloo aan dadka masaakiintu ku baraarugsanayn, Qofku intuu sakaatulfitri badan uruursado ayaanu u malaynayn isaga in laga rabo, adigana waa lagaa raba inaad bixiso. Qof kaloo miskiinaad siinaysaa, inta tiradaadu la eg tahay iyo dadkaagu aad mas-uulka ka tahay, xaaskaaga iyo ubadkaaga waad ka bixinaysaa. Masaladaas masale muhiim oo in laisku baraarujiyo ay muhimta. Waxaa bannaan qofku hal qof sakaatulfidrigii inuu, maxaanku idhaahdaa, dhowr qof sakaatulfidrigood hal miskiina inuu siiyo way bannaan tahay. Dad fara badan sakaatulfidrigood hal qof waa la siin karaa, wax dhibaata a ma leh. Muhiim waxa ah qofkan aad siinayso inuu faqiir yahay, inuu, maxaanku idhahdaa, sabool yahay ayaa muhiim ah. Fuqarada iyo masaakiinta loogu talagalay in la siiyo. Dadka qaar baa waxay siinayaan caruurtiisa iyo xaaskiisuu siinaya, sax maaha. Dadka sakada lama siin karo asalkaaga iyo faracaaga. Asal iyo farac dadka kuu ah sakada ma siin kartid. Wixii ku dhalay iyo wixii adigu waa dhashay sakada ma siin karaysid. Nolol kale iyo masaariif kale ayay kugu leeyihiin. Waxaa bannaan qofku sakada inuu, maxaanku idhaahdaa, dadka aqaaribtiisee kale hadday baahan yihiin inuu siiyo waa u bannaan tahay, inuu ka bixiyana waa u bannaan tahay, waa min baabi alixsaan ayay soo gelaysaa. Fuqahadu waxay isku waafaqsan yihiin inaanay bannaanayn sakaatulfitriga qofku cidda masaariiftiisa ay ku waajibayso inuu siiyo sakaatulfitrigiisa inaanay bannaanayn. Waxaan bannaanayn sakaatulfitriga iyo sakada kaleba marka la bixinayo in goobaha khayrka lagu daro, sida masaajidda, malcaamadaha, sadaqaadka, mashaariicda wadooyinkii waxaa la samaynayo looguma talagelin sakooyinka in la siiyo. Deeqda kale iyo sadaqooyinka kalea la bixinaya. Sakaatulfidrigu kuma waajibayso qofkii dukaan ama bakhaar ama shirkad haystay shaqaalaha u shaqeeya. Sakaatulfidrigooda isaga laguma laha, isaga laguma laha, shuqulna kuma laha. Haddii uu min baab alixsaan uga bixiyana inuu u sheego ayaa fiican. Haddii qofkii faqiirka ahaa qof kale uu soo wakiisho inuu sakaatulfidrigii u guddoomo, qofka uga qaado, waa u bannaan tahay inaad markaa u guddoontid, isla markaana adigu waad u dhiibi kartaa ciddii isaga wakiilka ka ahayd inuu gaadhsiiyo unbaa muhim ah. Hadduu dhexda ku cuno iyo hadduu la habsaamaba adigu shuqul kuma lihid. Fuqahadu waxay isku waafaqsan yihiin sakaatulfidrigu qofka inaanay ka dhacaynin haddii aanu haysan wakhtigeedu markuu dhammaado kadib, haddii Alla wax soo geliyo berri oo kale ama saa dambe oo kale markay maanta ciid noqotay inuu iska bixin karo oo qofkaasi ay u bannaan tahay markaa inuu dib ka bixiyo. Dersiga xalqadda afaraadna halkaan ku joojino. Astawdicukum Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Laba kale ma inoo hadhay saddex.
Hal ama.